Saaxiibayaal, soo dhawaada. Farxadda kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa idin wadaa. Man City oo barbara la geliyay, xetee Newcastle United oo taako loo dhigay ayada. Guushii Manchester United iyo barbarihii ay gashay kooxda kubadda cagta Barcelona halkaan ku falanqeyn doonaa. Fadlan muuqaalkan like saar si videoga saaxiib wanaagsan oo u gaaro. Saaxiib nagu cusub haddaad tahayna, please channelkan subscribe dheh oo gambaleelka fursaa noqoto saaxiibka ugu horeeya ee muuqaaladeena maalin walba sida joogto ay usoo gaaraan. Aad aa u mahadsantihiin wixii ra'yigiina qaybta commentiga. Manchester City caawa fursad aad iyo aad u ballaaran ayay siisay kooxda kubadda cagta Arsenal. Dabcan toddoba dhibcood oo nadiifa ayay ku qaban doontaa haddii ay caawa Arsenal ay saddex dhibcood soo qaadato. Xataa Newcastle waa loo celiyay. Erling Haaland ayaa shabaqa soo gaaray halftimekii horeba. Manchester City aad iyo aad iyo aad iyo aad ay isku dhigatay. Haaland hadduu 21 gool dhaliyay, Haaland leen baa lagu tiirsanaana? Waa maya. Kooxdan koox afar gool shan gool ku badisay ahaan jirtay. Waxa ku dhacay Man City meel iigu sheeg, qaybtaasoo commentiga igula wadaag. Everton xaalad fiican kuma jirin, xaalad fiican kuma jirin. Relegationkay ka baqaysaa. Way dagaalameen, way dagaalameen. Shoot on target ama off targetkii ugu horeeyey 60 iyo xoogaa daqiiqa markii la maraayay Gray ka dhaliyay da'yarkaas aa loogu dhameeyay Manchester City, inkastoo fursado aad iyo aad u ballaaran ay abuurtay maanta. Tan waxay caawa najiito weyn ay u tahay Arsenal oo hogaankan horyaalkiisa sii dheereysan doonto. Xataa Newcastle United waa laga qabtay oo barbare ayaa la geliyay. Man City gurigeeda waxaa lagu yiri maanta guul ma jirto. Pep Guardiola, haddii aana reer Man City, waa ciqaabta keliya ee macalimiinta Premier League aan dheernahay, waana macalinka keliya oo aan dheernahay macalimiinta. Way aad adigoo lagugu leeyahay barbaro, lagugu leeyahay hogaankiina laga haayo Premier League shan dhibcood Gunners ay ku hogaaminayso, way aa 85 daqiiqa Alvarez iyo Mahrez aa u keenay? 70-ka may keensata si ciyaartooyda kugu kululaadaan. Pep Guardiola habeenku wax sameyna waa aqaanaa, bedelkuu soo dahayaa, wuxuu rabuu sameeyaa, inkastoo meesha garoonka uu roobka da'ayay. Alcamuun waxaa la maqli jiray xaar weyse magalaa maqli jiray. Tan Arsenal farxadooda waayo. Reer Arsenal caawa waxaa idin leeyahay si qurux badan u badiya. Shan gool waxaan ka yarin ha dhiibinina. Waxaan idinku goodgoodinayaa Arsenal waa Arsenal, taaka loo dhigi karaa, laakiinse Arsenal iyo Man City isku faam iyo isku kubad xitay ma dheelaan oo Arsenal shaniyay noqotay. Marka Man City taaka ayaa loo dhigay, daalaana ka muuqda. Dabcan Haaland bis ayaa shabaqa soo gaaro, gool dhaliyay. Pep Guardiola caawa waa nagu dheeshay. Waay aniga aan 62 daqiiqa gool lagaa dhaliye, waay aniga Mahrez oo garab ka xarooneynin, Grealish oo kubadda celina, waay garoonka igu haynaysaa? Calacmuun tom waa ay dhacdaan dhihi karnaa. Reer Arsenal fursadda ugu ballaaran adika haysto. Xataa Newcastle oo kaabiga nagu soo haysta idan barbaraa la geliyey. Reer Manchester City, tan waa nagu dhacday, waa nagu dhacday, waa nagu dhacday. Xil ciyaareedkan barbaraan ka dhammaan laanahay. Dhibka meeshuu naga qabsada haddaa ogtahay, qaybta commenti waa inoogu reebi kartiin. Halkaasaa ugu gudbaynaa Manchester City. Gunners, please, haddaa ay maqlaysaan muuqaalkan like saara, siina share gareeya oo caawa badiya oo gambarkiina si fiican u dhigta. Reer Arsenal maanta intee noo korteen? War intee noo korteen yaaqayo? Ninkii Erling Haaland ahayna waxaa lagu leeyahay 21 gool EPL sii maraya, laakiinse wax guula way gaari weysay. Beeba waad waana dhibta wallahi. Halkaasaa u gudbaa Manchester City. Manchester Unitedna maantay intee la aadamay dhahdid, inta la baxaa Wolves loo tagay aa 3 points clean sheet laga soo qaatay. Hogaamiyaha dhabta Manchester United xilli ciyaareedkan waa Marcus Rashford oo boorka iyo bus dib iskaaga jifay, asaga oo weliba 6 daqiiq kusoo jaray, kusoo afjaray Wolves. Xataa gool kaleeto offside uu ka diiday. Manchester United is back. Manchester United oo foorka ayay caawa ku hoyanaysaa. Wixii kusoo mara ka meera, micnaha Manchester wixii soo mara waa ay ka meeratay ee kaalmaha hore EPL keena joogtaa. Marcus Rashford waxaa lagu leeyahay sida qaliinka loogu sameeyey wiilkan wuxuu sameynayaan garaafkiisaa soo kacay, micnaha oo 11 gool EPL oo leeyahay. Haddii aa qaldana waa iga sixi kartaa. Caawa ciilayahaayo Pep Guardiola inaa kan ku feerayas, wallahi kaas wuuna dhiba aniga. Alcamuun guushaas Manchester United ee gaareen waxaan leeyahay hambalya, maadaama aad meel fiican aad imaadeen. Halkaasaa ugu gudbayaa Manchester United. Nimankii ahaa Barcelona ayagana maanta taakaa loo dhigay oo maanta taakooyinku waa iska socdeen. Tababaraha aan dhehe, cafwan, garsooraha kulankan leelinaya wax ka qaldan ma aqaano. Waa garsoorihii FIFA ee kasoo taxabtay koobka adduunka. Wuxuu bixiyey sagaal jaalle iyo hal red card uu bixiyey. Tababaraha Barcelona laba jaaluu siiyey. Waxaan ku iri Barcelona red card minku rigoor isku siiyey. Alcamuun Manchester Cityna taakaa loo dhigay, Barcelonana taakaa loo dhigay. Waa farxadda Real Madrid, waa farxadda Arsenal. Marka adiga horyaalaaba inaa hogaankiisa aa haysid aa rabtaaye, waay ani aa igu dhehe Waay ani aa igu dhehe micnaha hal goola dhalina waa aamusa, gacmaha saarna, wax aqliga galaya maahan. Waa inaa labaysaa. Manchester City caawa wallahi half timekiisa u dheeshay xitaa in laga badiyo u qalanti si oo loo dulqaado karo kubadda. Malalaq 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 malalaq, waa la celinaa, waa la celina. Maxay tahay waxaas? War garbaha inaa ku yacdiin nin striker idin taaganay ma gurbaha garbaha intaa og intiin aa u geysiin ciilay kugu dilaa ma gashaa garoonka wax masoo dhalisaa ku qabanayso. Alcamuun Barcelona taakaa lagu celiyey oo hogaanka ida saddex dhibcood ay ku hay doontaa, awl inay shan ku haysaan umaleynayaan Barcelona. Arsenalna caawa haddii ay badiso waxaa xaqiiqsan doonaa in horyaalkan 80% Arsenal ay qaadayso, inkastoo toddoba dhibcood ay ku qabanayso Man City oo 11 dhibcood ku hayso. Liverpool waxay geysay farqi hal gool eh. Marka haddii aan nahay citizen fan, anaga caawa meela marooni meel kale ma naqaane. Saaxiibayaal, fadlan nagu qaata, nagu qaata. Wixii ciyaartaas ka qaldanaana soo sheega. Muuqaalkan sii share gareeya, like saara. Ciyaarta Arsenal markay dhammaato dabcan waan isku soo laaban doonaa. Channelkan markuu ugu horeysa duuyaana subscribe saar oo siina share gareeya. Aada u mahadsanta. Wixii reeya commentiga